Caafimaadka oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xaflad 33 shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka laga soo xulay, islamarkaasina loogu aqoonsaday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii hore 2021-kii. Ugu horeyn waxaa xafladani faahfaahin ka bixiyey ujeedada agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
In ay dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay mudan yihiin in la abaalmariyo. In sanadkii tegay uu sanad adag ahaa marka la eego dhinaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, ugu yaraan laba wave oo xanuunkii coronaviruskii uu ina soo maray dhammaan shaqbeen iyo maalin. Waxaa muuqatay shaqaalaha xarumaha oxygen-ta inooga shaqeeya inaanay qaarkood 3 habeen oo isku xiga aanay seexanayn si ay u buuxiyaan oxygen-ta looga baahan yahay caasimadda iyo waddankaba. Waxaa muuqatay shaqaalaha lab-ka ka shaqaynaya inaanay iyaguna wakhti lahayn oo ay shaqadu markii ay ka badatay ay noqotay iyaguna inay habeen iyo maalin ay shaqeeyaan oy seexan waayaan. Waxaa muuqatay xarumaha kale caafimaadku inay iyaguna la daalaadhacayeen xanuunadii kale oo wasaaradda caafimaadku keliya kamay shaqaynayn karoone, sidaasoy tahay haddana xanuunadii kale iyo tallaalkii iyo nutritionkii iyo howlihii kale ee caafimaad oo dhan bay shaqaalaha kalena ay wadeen oy la hirdamayeen.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan iyo mas-uul ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa halkaasi ka hadlay.
Laakiin wasaaradda caafimaadku, sidii horeba loo sheegay, saacadna ma leh, wakhtina ma leh, rawaxaadna ma leh, maxaa yeelay nolosha bini'aadanka ee Ilaahay wuxuu u abuuray ugu qiimo badan ayay la tacaalayaan. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayra.
Sida ay anshaxmarin u helayaan inay abaalmarina u helaan. Hay-adda shaqaaluhu iyadoo markaa mandate-kaale oo u xil saaran fiican bay uga soo baxday, wasaaradihii iyo hay-adihiina hawshaa way la qaateen, waana taa aynu caawa u fadhino in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sanadkii labaad fuliso oo shaqaalihii ay abaal mariso.
Ay shaqaalihii abaal marinayso. Kolley mar walba waxaynu kusii dhowaanaynaa xaggii horumarka. Sanadka 22-kana waxaan leeyahay in ay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan intan iyo inka badanba la abaal mariya haddii Ilaahay ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo soo afmeeray xafladaasi ayaa ku dheeraaday siday wasaaradda horumarinta caafimaadka uga go-an tahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo.
Waxaan jecelahay qofka dhakhtarnimada soo bartay 8-da sannadood, 10-ka sannadood, 11, 12 sannadood soo bartay inaanu maamul dooninayn inuu shaqada abaalmarinta Ilaahay uu ku leeyahay. Intan bani aadam baa abaalmariyey, laakiin dadkaa maalin walba dhiigga iyo malaxda iyo intii laga bayri jiray gacanta kula jira, abaalmarinta Ilaahay bay ku leeyihin. Dad maalinta la yahaa soo dhaqaaq diyaar u ah inay soo dhaqaaqaan, taana waa ku talagelaysaan. Mar labaadna waa idin mahadnaqayaa.
Munaasibadan ayaa ah tii labaad ee nooceega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadku u samayso shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, islamarkaasina sanadka sanadkii ka horreeyey ayaa sidan oo kale loogu soo xulay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadku u aqoonsatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaasi.